Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaale iska arag.
Kaale iska arag. Ka waran?
Waa nabad timaada maanta, jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaale iska arag Burco, inaba caadi ma.
Daawadayaal, yaabnaya ma yaabteen Miss World oo markaasi safar dhulka ah kaga soo gashay dhankan iyo Gaashaamo Bari, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kasoo kicin dintay magaalada Jigjiga, waxayna soo gaadhay magaalada Burco. Haddaba arinta yaab kale waxay tahay in Miss World dhowaan laga tarxiilay dhankan iyo Somaliland oo warbixinteeda baahinay in airportka lagu bahdilay, kadibna laga saaray. Hadda waxaad arkaysaan waxay ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kusoo dhaweeyey niman yiri waxaan nahay, yani waxaan nahay dee dadka ugu sarreeya beesha Garxajis, waa sida iyagu sheegeen. Arinta kale la yaab kale waxay tahay in Miss World aysan quusanayn. Dhowaan dacaayad suuqa lagu faafiyay waxay war dhulkii lagaa celi oo cirkii lagaa celi, waxaa keliya hadda ku dhiman waxay tahay inaad badda Berbera kasoo gasho ood Muqdisho doonitaa kasoo kaxaysato, kasoo shidaalsato, aad markaasi Berbera kasoo degto. Haddaba arintii oo dhan bikhi bay noqotayoo gabadhii Miss World waxay kasoo gashay dhankan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Awal waxay kasoo gashay magaalada Wajaale ee xuduudda ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda arrintii oo dhan way ka gudubtay oo waxay kasoo gashay Gaashaamo oo dhankaas Burco ka xigta. Arinta cajiibka waxay tahay in Miss World oo faraxsan ay leedahay Isha Burco oo ah meel mall oo ninka Jamac Karaaciin la yiraahdo uu iska leeyahay, in ay leedahay waxaan ku qabanayaa yacni inaan dhalinyarada kula halkaasi kula sheekaysto oo sawiro kula galo. Annaga ayaa aragnay muuqaalkii hadda aad aragteen, bal isagoo hadda dhammaystiran ila daawada.
Waa inoo beri, ma fahamtay? Beri is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Isha Burco.
Isha Burco waa imaanaa.
Iyo 5ta galabnimo.
Yes. Yani Laga weyni.
5ta galabnimo. Haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaa.
Waa inaan qofna laga waaya. Waa idiin sheeganaa imika Miss World Burcay joogtaa. Waxa weeye waa laga celiyey bir, waa laga haddana Burcay joogtaa, laandheerannimo.
Kaala Burco iga celiya.
Iminkana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba rag waaweyn oo Garxajis bay la joogtaa. Runta idiin sheegaya, ugu darataa weliba. Maxaad rabeysaa?
Inaba caadi maaha.
Hargeysa waad aragtay, Burcana waad aragtay, Ceerigaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhiba Somaliland darsa?
Wax kale igama
Miyaad garanaysaa TikToker reer Xamar oo intaa arkay? Ma jiro soo Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Ma jiro.
Daawadayaal, waa adduun cajiib ah oo soomaalinimadii iyo sidoo kale dhaqankii gabdhaha Soomaaliyed lagu yaqaanay ay cajiib noqotay ka gadaal kadib markii gabadha Soomaaliyeed ee Miss World dhowaan laga tarxiilay malaha tira laba jeer, markii saddexaad ay timaado oo ay markaasi magaalada Burco. Markii hore Hargeysay timi, waa laga tarxiilay. Mar kale airportka kasoo degtay Cigaal, waa laga tarxiilay. Haddase waxay ugu dambeyntii timi magaalada Burco, balse bal wixii ka dambeeya akhbaara xog ah dib ayaan usoo gelin doonaa. Dhanka kale waxaa daawadeel xusud mudan, warar ayaa waxay sheegayaan in markaasi Miss World oo Najmo loo yaqaano inay ku sugan tahay waqti xadirkan magaalada Jigjiga, balse aysan imaan magaalada Burco, ee muuqaalkani yahay muuqaal ay Somaliland markaasi ku waaleyso. Waa markaasi warar aanan hubin, inkastoo xogta muuqaalkan ayadu ka cadaysanaysa afkeeda, balse xogo hoose oo aan helano warbaahinka ahaan ayaa waxay xaqiijinayaan iyaguna in ay hadda ku sugan tahay magaalada Jigjiga, oo warkani ay Somaliland uga dan leedahay inay markaas ciidamadooda shidaalka intay baabuurta ku shubtaan, kadibna Miss World cir iyo dhul meeshii ay ka heli karaan kasoo helaan. Daawadayaal, warbaahinta Hogal News aad heshaan wararkii ugu dambeeya oo xaqiiqa iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhaca social mediaha kuwa ugu dambeeyay. Fadlan YouTube-ka Hogal News subscribe noo saar.
Ceerigaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhiba Somaliland darsa?
Wax kale igama
Miyaad garanaysaa TikToker reer Xamar oo intaa arkay? Ma jiro soo Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Ma jiro.
Dheeranimo.